Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale ee dhegeysi wanaagsan. Dhanka hoosena waa daryeel kale ee caafimaad ku doonta, weliba degdeg. Waxalaala wixii ku roon, caafimaadkaaga u roon, isla tacaalkaaga u roon, howl fududeyntaada u roon, doono. Haddii la cunaa la cabaayana, Allaha sahla, Allaha saqiro, dawo Allaha kuugu daro. Haddii la isticmaalayana, sahlan saqiran Allaha kaaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Hadday tahay kelmad aan idin fahansiinayo oo markaa dhaqaatiir u tagtaan ama markaa meel cilaaj u tagtaan la isticmaalayo, dhiirigelinaa kamide, farxad gelinaa kamide, kalsooni gelinaa kamide, isku duceynaa kamide, saaxiibtinimada ayaa ku taagan ama ku saabsan. Allah idii barakeeyo, aamiin. Waayo intaa isdabaraysa ani maaqaani xaggee adduunka ka joogtaa, dantee riixaysaa, muhiim intay kuu tahay. Ardada xataa haddaad tahay, waxaa cuneydo, waxaa cabeydo ma fahansan tahay? Systemka u dadaalaysa ma fahansan tahay? Da-daada ma fahansan tahay muhiimadeeda? Waa kusoo celinaa intiina qaarkiin waa taqaaniin, qaarkiina ma taqaaniin. In adeer inay dumarka dhalmo dhigaan ma og tahay? Waxayna iska dardaraan oo jirku hakad galo ama gaab galo ma og tahay? Hakadkaas ma ku qaada kartaa? Dadka qaar waxay dhahaan may, ma inaan moogahay alla wata wehel uma baahnay, aan iska socdo oo shidanaaba shidanba waxba waru haynin, mase inaan hurdada ka kacay oon xoogaa baraarugay oo yaa Ilaahayow aan taaganahay. Waa kala labo. Haddaad hurdo magaalada haddii dhinac kale loo rogayo ma ogid. Dhalmaa la dhigaa iyo caadaa cararta iyo ciyoobaa laga dhex baxaa iyo adoo nooloo cunoo cabayaad qaraabmaysaa iyo dadka qaar ma ogo meesha, dadka qaarna fulaxantiisa ma mooga ee iska warqabaan. Marka hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaynayo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Doono degdeg haddii aad tahay ardada daryeelka ku habboon dabiibkaaga. Okay, wax allaala wuxuu noqdaba doono, hadhowna micnihiisa fahan. Keligaa ma tihid. Annaga mararka qaarkood waxa aan doondoonayno dad bay u tahay noloshoodii caadiga ah. Gabdhaha qaar markaan leeyahay dhakhtaro taga, isi soo baara, dad baa si joogtaa xilligay 20 sano soo gaareenba ballan dhigto, caafimaadka guud ka warqabo, indhaha, dhagaha, ilkaha, maqaarka, tinta, meel walba hormoonkii howlihiisa ka warqabo. Dhakhtar walba meeloo u fadhiyaa, waxay ka yihiin member. Haddaa u fiirsato marka annaga mid walba nafaa noo geyday, arrinaa nagu soo dhegay, waa aadne. Inna loo diro maahana aadi mayno. Waxaa laga yaabaa ina madaxa gow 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 dhinac dhan naga yeerayo oo hadhowna dhakhtarka aan u tagno uuna yiraahdo, ah, waa inaan qolada dhagaha kuu diraa. In naloo sii gudbiyo, referral naloo dira maahane maba nagu soo dhacaysaba dhakhtarka dhagaha aad, oo ka indhaha aad, oo ka ilkaha aad, oo kan maqaarka aad. Maya, waxayna waa iska wadanaa, organiganahay ya dabiici organiganahay. Marka sideenaasaanba ku faraxsanahaye, Allaha nagu nabad yeelo, aamiin. Hubsiina marka waa la ammaanay, hubsiina halaa la siistaa layiri. Intiina weli aan dhakhtar iyo howlaheeda gelin, iska sameeya insha Allah, iska aada. Okay, tusaalo hadda ka hore gabar waxay tiri dhakhtar caadiye dhakhtaraan u tegay, dhakhaatiirta fertilityga ah baan ballan ka dhiganayay. Hadalkaagii aan qaatay oo waxaan iri dhakhtarad qof dumaraan rabaayo ma haysiin? Booking ma sameynay tiri, waa sameysanayay. Markaasaa waxaa la yiri markiiba waxaa lagu booday dhakhtar waa dhakhtar, ma rabtaa ka kugu soo aado mase ma rabtid? Marka mararka qaar ma dhacdaa inay dhaqaatiirta xaggan sokee ballanta markii la dhiganayo gabdhaha in lagu handado, qof allaala qofkii noo dhakhtarahoo joogo ha ku qaabilo? Arrimaha u baahan howla haween qasab maaha. Ma ogi meeshaad ku nooshaho oo dhanba gidi inaan laga helin. Ani waxaan aqaanaa dad xataa dhoofay, tigid goostay, fiisa dalbaday, baxay, wadanka la tagay, say dhakhtarad qof dumara ugu arrin sheegtaan. Waa haddaad awooddahay, ogow dadka awoodda dhaqaale waa kala reebtaa, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka maxay u xanaaqaan dhaqaatiirta Soomalileena mahaya, ummadoo dhanay ku dhacday.
Dhaqaatiirta ragga ah ee gynecologyga howlaha dumarka quseeyo maxay u diidaan? Waayo shaqo dhan baad dhaafinaydaa, waa business waxaan. Okay, mar walbana lama helo. Taas waan idiin dhahaa, duceeya oo qalbiyan duceeya markaa dhakhtaradda ku qaabilayso gabaray ay gabar kuu tahay, oo weliba gabadhaas hadday kuu laab furnaato, ay si fiican kuu baarto, sii laba ducee. Waayo qof dumara oo jirkaagoo kala leh oo weliba dhakhtarnimona kuu taqaano baa ku qaabisho, howlahaada kuu dhamaysay. Lama diidana ninka ragga inuu ku dhakhtareeyo, laakiin marka laysbaaraayo oo laysdallacayo oo kaamirada laysku furaayo, nalal laysku shidaayo, lugba meel lagu saarayo, waxaa ku kalsoon tahay nafteydoo kale. Anigu waxaan ku kalsoonaa inay qof dumar ay daba istaagto. Nin rag inuu halkaa wax ka daydayo, not really. Haddii la heli karo, haddii la heli karo. Waxaan waa caafimaad ya, raggu waa soo geli karaan caafimaadka, diintuna ma diidano, laakiin waa haddii la waayo. Ilmuhu kaa soo qaban karaa, xataa umulisoo kuu noqon karaa. Haddii la waayo intaase qof dumare la helaa, iyada iyo Ilaahay iyo qalbigaaga iyo danahaaga iyo adduunkaaga isla kaasho, halkaa ka baxa in adeertaa laguu qaatay. Xataa waxaan war badannahay oon su-aal badannahay marka ina adeer howlaha noo dhammaynaysa. Qaarkeen way jiraan gabdho badanoo micno ma la dhahaayo, dhakhtar waa dhakhtar, waa caafimaad, no problem. Gabdhaha iska casriga, iska dhalinyarada, laakiin dadkeenii xoogaa dhaqankii hore iyo yaa xixishood iyo marada iyo jiid iyo waxaan iska sii jecelnay dhakhtarada inay qof dumara noo noqoto. Haddii qof islaama noo noqotona kaba sii fiicanbo. Gabadha yaroo muslimadda meesha soo fadhisa bello haye, Allaha sahla, Allaha saqiro. Mar walba waxaan idinla jeclaa horta in lagaba kaaftoomaba. Dhakhtar waxaa loogu tagaa hubsiino. Aniga ma dhihin, Soomaali waxay tiri hubsiina halaa la siistaa. Soo haddii laga maarmi waayo intay wax noo dabuursanaan lahaayeen oo aanan annagana wari wacaal u haynin, way fiican tahay qof magaalo markaa tahay inaad ildheer garad tahay. Anigana ma dhihin, Soomaaliya tiri waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socda ma qiyaasi kara. Xoogaa waxyaabaha laga fiican yahay waaye in ilmanimaa la yidhi horta waa cadow laga koro. Haddaad ilmo tahay oo qof yaroo 30-ka sano ka yar tahay, waa laga yaabaa inaad xoogaa gadaal isku celido, dhalinyaronimo ku celido, dhaqaalalaan xataa ku celido, wax badanaa celiyo qofka yarkaa. Xataa kuma soo dhacdo orday gabaraysa soo baabaar goorgoor intay tahay. Laakiin gabarba gabadha kale ay kasoo roon tahay, 30, 35, 40, 40 iyo ay kasii tahay, walaal aqli kuuma harin. Goorigoor intay tahay waa inaad carartaa, isa soo baabaartaa. Hadday waxba jirin, alxamdulilah, waa marka la dhaho sadaqa igu waajiba, alxamdulilah, xilliga hadda taagan waa nabad qabaa. Hadday wax soo baxaana, gabar gaariya iska dhigtid, dhexda xiratid, Ilaahay dartiisii danahaagaba aada u dadaashid. Ogowna waxaan la hagaaji karin male, Ilaahay wax ku culus male, wax walba waa la hagaaji karaa, laakiin wadaa loo maraa, wadadana sahlan saqiran Allah ka dhigo. Taas waa iga dhiirigelin. Haye, markaa tahay ardada dabiibka, dabcan salkaa dhulka kuu yaalo. Mar walba waxaan kursigeedii kugu dhigaa inaad tartiibtaada maskaxdaada dejisatid, Ilaahay baridid, micnaha dadka ama dumarkana aad fahmi kartid. Okay? Dhiirigelinta idiin qaaskaana dhageysta, fahan micnahaaga, waayo adigu naftaadii baad arday u tahay maanta. Caafimaadkaaga inaad barato, isbedeladaada inaad barato, dabiibka kugu habboon, wax walbana inaad u ogolaato. Iisoo xaro kab ii karin, iisoo xaro wax la cuno, wax la cabay, iisoo xaro micno la fahmay, iisoo xaro dhiirigelin kasta, iisoo xaro. Buuggaaga waa furan yahay, ku qor leewaa, sii uruuri muraadkaaga. Haddaa hesho xataa Ilaahay ugu mahadi, sii wad. Aniga ma dhihin haddii la gaarayo sirtan waxaa la dhihi lahay limitkaasay leedahay sir haween. Maxaa la yiri? Sir haween lama salgaaro. Marka howlaheenna waa ha socoto, salba ma leh, waa ku wad. Haddaa gabar yar tahay, haddaad dhexdhexaad tahay, haddaad gabar roon tahay, waa wad. Waayo annaga siday noo damaqdo ragga uma damaqdo. In fact, waxaan annaga keergarayno on ka qajilno oon la yaabno oo maxaan sameynaa aan dhahno, raggu maba kala daneeyaanbo. Waxaa jirta cillad annaga aad aan uga qajilno: quruxdii hanaanka markay naga dhaawacanto, korku markuu candir naga noqdo, xidido xidido, qaab daro, daamanka isku soo dumaan, indhaha hoostooda qobar, meel walba dhuunta balaq balaq, meel kasta wax kastaba, annaga aadaan ula yaabnaa. Ragga hadduu wada xidid noqdo waaba ku faanaaba. Ninkaa taagane wada murqaha, wada xirgaha, xididada waaba rabyaaba. Birooyin waxaa jira special oo laqaqabto, laqaaqaado, xididada fah ragga kasoo siiyo, waaba iskugu faanaa. Nin walba intuu ka murqa weyn yahow, ka xoogan yahow, ka xidid badan yahay.
Raganimadiisa caadigaababa yaa caleema saaran. Annagana maxaan dareemaynaa? Xoogaa yar dibudhac. Of course, haddaad dadaalaydo oo madaasho tahay oo wax walba hinjinaydo, culays walba qaadaydo, dan walba u taagan tahay, marka dambe waa arkaysaa korkaagii, hanaankii, quruxdii iyo sululubkii, wixiiba dhaldhalaalkii lumiyey. Marka aniga intay igu tiraahdo, wallaahi lama koobi karo, habaryar, miraayadaha waa ka baqaa. Miraayadna waxay ku fiican tahay adoo isku farxsan isku fiiri. Marka haddii hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynay, wax hormoonkaagana u roono, quruxdaada u roono, tabartaada u roono, danahaaga u roono, yaa celcelintaada dha u roon, haddaad aragto, abaay dhab dheh, lacar ya aarigu soo sin ha noqoto, ha igu soo sima. Waa ay salaamaya, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga waxaan u garaabaa dadka dhaho dhakhtar waa ka baqaa ama say tahay kaliya laab wax uguma sheegan karo. Dhiirigelinta waxaa idiin siinaaba inaa isdabari karto intaa doonta kusoo cecesho. Kalsoonida waa wax la dhiso. Hadda maanta haddii dabaq la dhisaasoo muddo dheer ma qaadato, dabaqa level levelba loo dhiso ama biyaano biyaano. Kalsoonida waa la dhisaa, farxadda waa la dhisaa, nafaqada waa la kobciyaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Maaragtay, hadalka xataa waa la bartaa, dadka waa la dhexgalaa. Aniga meeqa gabaraan ku dhahay ballanta koowaad iyo ballanta labaad iyo barbarashay kuu tahay. Waddo aa mar marto, laba mar marto, saddex mar marto, markada maka baqee waa may, waa waxaad taqaani, soo maha? Dhakhtarkana waa same. Hadduu hadalka kaa kala dhumo, dhib male, sii tabaabashaysa, next time sii qoro adigoo xoogaa ayaa homeworka kasii shaqeeyay u tag. Last time aan kuu imaaday xataa waa dhihi kartaa dhakhtarka warkii waa iga kala dhume, haddaan diyaarahay, baaristaa sii dir. Midda kale, maxaa loo qarinaa? Haddaa ilmo doon tahay, ha ka qarini dhakhtarka. Waxaa laga yaabaa in hormoono special laguu diro oo quseeyo uur qaadista ama baaris special oo quseysa raximkaaga iyo howlihiisa. Meeqay soo baxday markay dhaheen ubadoonaa nahay oo layidhi, ah, baaris si dambe waxaan aragnay tubooyinkii mid baaba ku xiran, ugxaantii waa dhinacaasay daciif ka tahay, hormoon hebelaa naaqusan ama kacsan. Hadal marka hooyadaaba ha haysee, heybisay kaa rabtaa. Hadal, afkaagana waxsan Allaha ka keeno, dhagahaagana warsan Allaha kusoo rido iyo weersan waxaa kala kulanto. Marka Ilaahay talada saaro, niyadda dhiso, isku faraxsanow, dhaqaatiirtana wareyso. Anigu ma aqaan meelaha kala joogtaan, shanta qaaradooda kala joogtaan, ama ardada ahaada ama ahaada si guud gabdhaha ii dhageysta dhanka YouTube. Hayehe, dhexda xerta, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshu meel dhiirigelin waaye, dhiirigelinta yaan la dayicin. Haye, meel se u taallaa loola yaalaha layiri. Duceysta, Ilaahay talada saarta, isku kalsoonaada, dhaqaatiirta goor goor intay tahay iyo baaristooda gala. Haddaad good news soo maqashana, Ilaahay baa kaala kulmiya caafimaadkaaga. Haddaad wax maqasho xoogaa support u baahane, hadda adduunka waa bandar, xal raadso goori goor intay tahay, laakiin hadhow ha ka qoomameyna alwaa hore haddaan dadaali lahaa. Goori goor intay tahay iska dadaala, Ilaahayna idinla garab galo, ducaystane. I love you so much dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haya, cashirkaana saa idiin sheega waa qayb qayb. Tani waa qaybtii saddexaad, afraad, waa afraad yaa, qaybtii afraad waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa badan yahay saa idiin sheegay qaybaha la wada dega. Soo dhawaada, dhindhin caafimaadka cuna, caafimaadku caba, ku ceesha. Waxa danta laga leeyahayna waa fahmi kartiin aan u malaynayaa. Ila garo udhoojin wanaagsan. Gabar weyn markay isku soo jeesato, Ilaaha weyno waaxidee fadhi uma yaalo. Isku roon igu qaba, igu qabooji waay. Haye, waa inoo inta kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.